Heerkan aad gaartay, uu yiri, in aabbeyga maxkamadda aad ka soo dacweyso, warqad aad soo qaadato, anigaa ku gaarsiiyuu yiri. Sababtoo adigoo waxba ahayn ayaan garab ku siiyey modelka iyo fashionka oo keliya ii horseed. Salmaan Khaanow, adigaa magac leh. Markaas Arbaas iyo adiga ma isqabinaa la yiri. Saaxib, aqoontii ayaan meesha kugu geeyey. Adiga iyo walaalkeeyaa is aragteen, waa isjeclaateen, waad isguursateen. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda Soomaali weyn, meel walba aad joogtaan, muslimiinta oo dhan, waxaan leeyahay Ilaahay ayaa nooga baryayaa bashbash, barwaaqo, cumri dheer iyo cibaado suuban inuu Ilaahayna siiyo. Inta xanuunsan Ilaahow xanuunka ka dulqaad, caafimaad taam ah sii. Inta dhibanna Ilaahow dhibka ka dulqaad, dheef ugu bedel. Inta dhimatin Rabbiyow u naxariiso, jannadaada xisaab la'aan gey, adiga ayaa arxamar raaximiin ah. Rabbiyow gafkeyna iyo geeridayna ha kulminin. Aamiintan waa dhankiinaan. Waa markale iyo Macalin JK, Sheeke Yar Official, idinkaga soo adeega dhankaasi Bollywoodka. Sheeko cusub ayaa soo laabatay oo macquul ah haddana in gacan saar ay isugu beddesho, oo weliba qof walba awooddiisa uu isticmaalo. Maxay tahay marka sheekadaas? Sheekadaas waxay tahay sheekadii horey ay ku kala tageen Arbaas Khan iyo Malaika Arora. Malaika Arora ayaa meel cagta ay dhigta ay waysay. Horta qofka bini aadamka yaqay in uu asaga isxisaabiyaa fiican inta la xisaabinin ka hore. Malaika Arora ma aysan isxisaabinin. Waxaa lagu leeyahay 2014-tii ka soo bilow ilaa iyo 2016-dii gey, Malaika ayadoo la qabay qaraabo jirtay oo Arbaas uu qabo ay qaraaban jirtay, sababtoo ah waa naagaha dhahaan oo weliba hadala ad adag dadka dhexdooda ninkooda ay kula hadasho. Waxaas adiga haddaa samee weysay, ogow aniga xur ayaan ahay, cid lugta uma xirin, meeshaan rabaan ka baxaa, qofkaan doonaan raaca. Waa qof ku faana dembiyada xuxun. Dabanga markii la sameeyey oo hees ay ka qaaday Salman Khan, inkastoo ka xumaa, walaalkiisa runta ayuu u sheegay. Wuxuu yidhi: "Walaal, qaladkan waa aad samaysay, in xaaskaaga filin aad ku darto mar dambe ha samaynin." Xataa way isu dagaaleen Salman Khan iyo Arbaaz Khan, kadibna way kaashiyeen, filinkii ayaa laga joojiyey. Marka waxaa lagu leeyahay waktigaas ayay shukaansi kala bilowday. Haddana shukaansi qarsan ma aha, bannaankuu yaallaa. Ninkaanay shukaansane way la socotaa, dating ay la samaynaysaa, maqaayadaha waaweynay la tegaysaa, beachyaday la tegaysaa. Waxaasoo dhanna dadaa daba taagan oo duubayo, sawirayo, wax walba samaynayo, YouTube-kooda iyo jaraa'idyadooda ku kala kacsanayo. Salman Khan wuu dulqaada waay, Arbaaz Khan wuu u dulqaada waay. Alultimo, ugu dambeyn waxaa dhacday in ay ku xumeen ay ula saaxiibto Arjun Kapoor. Waa cunug aad ugu yar. Markii ay la saaxiibtay Arjun, ninkan la dhahayo Salman Khan wuu xanaaqay, laakiin walaalkiisa uma uusan sheegin. Si toosuu Arjun u aaday Salman Khan, wuxuu yidhi: "Familkeyga iyo wax magacooda wataan ka fogaa," wuu yidhi Arjun. Arjun Kapoor wuxuu ahaa cunug cambe cambe ah oo iska xawad weyn, calool weyn leh. Ninka sidaas u dhisay waa Salman Khan. Sababta ugu dhisay waxay tahay Arpita Khan iyo Arjun ayaa isjeclaayeen, waqti isla wada qaateen. Salman Khan xiriirkaas xataa wuu soo dhoweeyey. Wuxuu yidhi, maadaama walaashii ay ku jeclaatay, waxaad doontid ahaw, anigaa dusha kugu qaaday. Salman Khan ninkan wuu dhisay. Markii allay lahay nin rag uu soo noqday, Arpita uu gooyey, wuxuu ku wareegtay gabadhan la dhahayo Malaika Arora. Malaika Arora wiilkeeda qaangaar waay oo Arbaaz Khan ay u dhashay, xataa way ka xisho weysay. Waa la furay, waa la furay. Waxaa la yidhi cunugay rabtay inay wadato, habarteeday ka tahay la yidhi. Cunugaaba diidayba, ma ku raacayuu yidhi, aniga awowgeyga ayaan la joogaa. Okay, marka hadda waxay leedahay xaq iyo xaquuqaan leeyahay oo hooyo wax dhashay baan ahay, familkaas wax ku darsatay. Maxkamaday tagtay, waxayna soo dacweysay ugu horeen ma aha Arbaaz Khan, Saliim Khan ayay soo dacweysay odayga, ayadoo laga celinayo dadka maxkamadda joogaan dhanna. Saliim Khan aqoonay isu leeyihiin, Salman Khan aqoonay isku leeyihiin, waxay yihiinna way og yihiin. Waxay dhaheen meeshaan wax kama helay, sidee dacwaha ugu tegin ee si wanaagka wax u raadi. Mayay tiri. Warqaddii markii la geeyey, Salmaan Khaana gacanta ku dhigay. Si toos ah Salman Khan wuxuu u tagay Malaika Arora. Heerkan aad gaartay, uu yiri, in aabbeyga maxkamadda aad ka soo dacweyso, warqad aad soo qaadato, anigaa ku gaarsiiyuu yiri, sababtoo adigoo waxba ahayn ayaan garab ku siiyey. Modelka iyo fashionka oo keliya ii horseed Salmaan Khan oo adigaa magac leh. Markaas Arbaas iyo adiga ma isqabinaa la yiri. Saaxib, aqoontii ayaan meesha kugu geeyey, adiga iyo walaalkeeyaa is aragteen, waa isjeclaateen, waad isguursateen, magacaadan lahaynaan kuu yeelay, hanti aadan lahaynaan kuu yeelay, iska daayaa la yidhi Arbaas. Aniga markuu Arbaas ku furi maxaan kuu sameeyaa la yidhi. Guriyaan kuu gaday oo adiga kuu gaar ah, gaarina waan ku siiyey, lacag caddaanna waan ku siiyaa la yidhi. Hadda markaad dhihis xaqaan raba, xaquuqa aad ku leedahay meesha sheegaa la yidhi. Oohinay jabsatay, teleefonay dirtay booliiska, Salmaan Khaana ii soo duulay iyo Salmaan Khaana saan ah. Horta markaad fiirisid mararka qaar kaamirooyinka CCTV-ga way shaqeeyaan. Booliiskii yaa meesha imaaday, waxay tiri ninkan wuu i ceejiyey, wuu igu soo qarqaray, inuu gacan ii qaadow rabay. Nin meesha jooga waardiye ayaa yiri waa beenteeda qoftan, kaamirada afaraada aan baaraynaa ina keena haddii ninkan uu gacan u geysto. Aniga Salman Khan in la yirahdo ninkan waa aqaanaa, laakiin wax gacan qaad ah ama wax jareys ah ma aysan jirin. Kaamirada yaa la tagay, maxaa la sugaa marka? In Salman Khan qoftaan uu ceejiyey la arko, inuu ku jareeyey xataa la arko. Afarta talaab ay isugu jireen ayaa soo baxday inay meesha isla joogaan oo Salman Khan xataa u dhowaanin qoftan. Meesha maxaa ka caddaatay? Qoftan inay been sheegayso. Salman Khan marka wuxuu yiri u kaadiya, ayada dacwad soo ma soo gudbinin? Haa, aniga ayadanba dacwo u qabaaba. Nin isbatoor oo caaqil ah ayaa meesha joogay oo ciidanka ka mid ahaa. Salman Khan uu yiri hal maraan kula hadlaa mudane. Salman Khan wuu diiday, hal mar oo keliyuu yiri. Wuxuu yiri qoftan aqoonad u leedahay, hadda haddaad dacwo iyo dood aad bilowdu, yiri, sumcadaada ay dhaawacmayso, sababtoo ah qoftan ugu yaraan laba jeer ayaa aniga badbaadiyuu yiri. Sidee ku badbaadisay? Waxaan ku badbaadiyey yiri hoteelo la magacaabay in lagu baashaalo, habeenadii laisugu yimaado ayaan Laba jeer ayada ku badbaadiyuu yidhi, oo nin shisheeye ah la joogo. Marna waa nin shisheeye oo macnaha caddaan ah, marna waa nin Hindi ah. Marka qoftaan way duuban tahay uu yidhi, adiga ha isku dhibin, qoftaan waa lagaa canaananaa, waxba ha dacweynin. Marka heerkaas ayay taagan tahay qoftaan lagu magacaabo Malaika Arora. Malaika Arora wax badan oo Salman Khan u qabtay, wax badan nolosheeda isbeddelkaas Salmaan Khanaan ku keenay. Wuxuu yidhi marka haddii ay noqoto in aabbeega ay dacweyso, dacwad iyo weliba hantideyda in aan la noqdo, ma anigaa qabay? Ma anigay xaq igu leedahay? Ma aabbeyga xaq u leedahay? Haddii dacwadan ay sii wado, waxaan siiyeyna waan ka soo ceshanaa, ilan xooleyga anaa iskalu yiri. Wanaag iyo wejiyaan usii way garan weysay. Meesha ani adiga eyda aan ku kala baxayno waan aqaanaa uu yiri. Marka Malaika Arora runtii waa qof aad iyo aad u xun, aaday u xun tahay. Laakiin Arbaaz Khan wuxuu leeyahay lama hadli karo, cunugeyga ayaa isxumaynayo. Cunugana wuxuu leeyahay hooyo istoosi, cunug adiga aad dhashay kuwaaniyo dhibkeeday leedahay, dhibkeeda ayay leedahay. Waa tahay asxaabay, Malaika Arora iyo Salman Khan intaas ayaa dhex martay. Misna hadda weli waxaa macquula inay dacwadda sii wado, laakiin dacwaddaas ma suurtogelayso. Wasalaamu calaykum waraxmat.